Imaam Axmed Imaam Maxamuud Suldaan Binyaamiin oo uu midigtiisa taagan yahay nin aan hadda magaciisa aynu haynin. Goobta waa Muqdisho, sanadkana waa 1928-dii. Imaam Axmed wuxuu ahaa imaamkii 17aad ee qoyska reer Imaam Yacquub, gaar ahaan reer Imaam Cali oo saldhigoodu ahaa degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho. Imaam Axmed wuxuu imaam ahaa intii u dhexaysay 1908-dii ilaa iyo 1938-dii. Aabbihiis Imaam Maxamuud Suldaan Binyamiin waxaa imaam loo duubay sannadka markuu ahaa 1866-dii. Wuxuuna geeriyooday bishii Oktoobar 1907-dii asaga oo da' ah. Fadlan kanaalka kusoo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.